Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office Meter ama halbeega awoodda jilaayaasha. Waxaana soo qaadan doonaa si gaara superstarka caanka ee Thalapathy Vijay ayaa maanta diiradda noo saaran. Vijay magaciisa dhammaystiran waa Joseph Vijay Chandrasekhar, kaasoo dhashay 22-kii Juun sanadii 1974-tii. Waa 48 jir. Dhankaasi dabcan wuxuu ku dhashay Chennai, waana superstar weyn oo laga dambeeyo oo Tamil Nadu dabcan saameyn ballaaran ku leh. Sidoo kaletana haatan ka mid noqday atooryaasha Hindiyo idil ugu awooda badan. Haddaba Vijay socdaalkiisa fanka isagoo yaruu soo gala sanadii 1984 ama horaantii sideetamaadkii, laakiin si gaar waxaan u fiirin doonaa markuu noqday atoora dhammaystiran. Hogaaminta filimada waxay kasoo bilaabataa sanadii 1992-dii ilaa iminka 2023 uu ka tirsan, wuxuuna sameeyey 67 filim oo hogaamiye uu ka yahay. Waxaan ku bilaabanaa filimkiisa koowaad, wuxuu ahaa Naalaiya Theerpu, kaasoo soo baxay sanadii 1992-dii. S A Chandrasekhar aabiisa uu sameeyey, laakiin filimkan wuxuu ka noqday filim guuldareysto oo flop ah. Waxaa ugu xigay mashruuca lagu magacaabo Sindhurampandi oo 93-dii soo baxay, oo sidoo kale dabcan aabihiis uu director ka ahaa. Filimkan dabcan Joseph Vijay hogaamiye ka ahay wuxuu noqday filim guuleystay oo dabcan average, waxaan la sameeyey actorka lagu magacaabo Vijayakanth. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa filimkii saddexaad oo mashruuca lagu magacaabo Rasigan oo S A Chandrasekhar la uu sameeyey. Sidoo kale, saaxiibada qiimabada, filimkana Vijay wuxuu ahaa filimkiisii ugu horreeyay oo hit dhammaystiran noqday, waa first success, waa guushiisa ugu horeysa Vijay markaas loo diiwaangeliyey. Filimkiisa afraad oo mashruuca lagu magacaabo Deva, isla aabihiisa u sameeyey. Filimkana wuxuu ahaa dabcan hit u ahay, waana filimka afraad ee isku xigto aabihiisa uu director ka ahay. Waxaan soo qaadan karnaa filimkiisa shanaad, wuxuu noqday flop. Markan wuxuu kasoo baxay daabka aabihiisa, wuxuu sameeyey filim lagu magacaabo Rajeevan Parvaiyile oo 95-tii soo baxay. Wuxuu ka noqday filim dabcan guuldaraystay oo flop ah. Sidoo kaletana filimkan ogaada Ajith Kumara la sameeyey, asiga Ajith Kumara wada sameeyeen, wuxuuna ka noqday filim dabcan guuldaraysto oo flop ah. Waxaa wixiiga uu la imaaday filimka lagu magacaabo Vishnu, aabihiisu ku laabta wuu soo cararay markuu igaarka wareeray 95-tii. Filimkan wuxuu noqday hit ayuu u noqday, waana filimkiisii shanaad oo aabihiis dabcan director kaga ahay. Kadib wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Chandralekha oo 95-tii soo bax, waa filimkiisii toddobaad, laakiin filimkan wuxuu ka noqday flop, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Nambaraj. Marka xilliyadii hore Vijay hadduusan aaba helin flop uu qaran jiray sida hadda muuqato, balse Vijay wuxuu sameeyey isbedelan caadi ahayn markii uu la imaaday filimka lagu magacaabo Kombitari Mapalli 96-dii, waana filimkii ugu horreeyay aabihiis uusan agaasimin oo asiga hogaamiye uu ka ahaa, kaasoo dabcan noqday hit dhammaystiran, waxaana directorka mas-uulka lagu magacaabo C Ranganathan. Waxaa ugu xiga, saaxiibada qiimo badan, sidoo kalena ogaado filimkaas filimkiisa ugu horreeyay feestada Pongal loo saaro. Wuxuu la imaaday 93-dii filimkiisa sagaalaad ugu magacaabo Pove Unakkaga, kaasoo dabcan ahaa filim dabcan blockbuster noqdo, waana filimkiisa ugu horreeyay blockbuster noqda Vijay. Sidoo kaleetana waxaa directorka mas'uulka lagu magacaabo Vikraman. Markan wuu soo dalacay, madaxuu sare usoo qaaday. Filimkiisa 10aad oo mashruuca lagu magacaabo Vasantha Vaasal 96-dii soo baxay, asigana wuxuu ahaa dabcan, saaxiibada qiimo badan, film action romance iyo jecel action isku jiro, laakiin wuxuu ka noqday flop ayuu ka noqday. Wuxuu la imaaday filimkiisii 11aad dabcan sanadii 96-dii mashruuca lagu magacaabo Maanbigu Manavan. Asigana wuxuu ahaa film average oo dabcan guuleystay. Mashruucana aabiis ayaa dabcan u sameeyey, waa filimka toddobaad oo aabiis u sameeyey. Marka lix filim oo aabiis u sameeyey wuu guuleystay, filimkii koowaad keliya kusoo baxay ayaa flop ka noqday. Wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Selva sanadii 1996-dii, asigana flop uu ka noqday. Filimkan wuxuu ahaa filim fariintiisa la amaanay, laakiin ganacsi ahaan flop ka noqday. Mashruuca 13aad 97-ka la ima filimka lagu magacaabo Kalamelam Kathiruban. Asigana filimkan, saaxiibada qiimo badan, waxaa la sheegay filasho weyn laga qabo filimka inuu guul lixaad gaari karo, laakiin wuxuu ka noqday flop ka noqday. Saaxiibada qiimaha badan, Vijay wadada guuluhu kusoo laabtay markuu la imaada filimka lagu magacaabo Love Today oo 97-dii uu sameeyey. Kani wuxuu noqday, saaxiibada qiimaha badan, super hit. Vijayna wuxuu sameeyey comeback aan caadi ahayn, guuldarooyinkii meel ayuu iska dhigay. Mas-uulka lagu magacaabo Balasekaran ayaana filimkan director ka ahay. Filimkii 15 mashruuca lagu magacaabo Once More oo 97-kii soo baxay, asigana wuxuu noqday hit weyn noqday. Wuxuu ahaa filim dabcan si weyn loogu amaanay Vijay jileenka uu ka sameeyey. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Nerukku Neru ee la imaada 97. Wuxuu ahaa sanad qaasa, filimkana hit ayuu noqday. Surya ayaa dabcan filimkan la sameeyey, waana filim Surya uu fan kusoo galay. Vijay oo markaas dabcan banaanka joogo xidig ah iyo Surya ayaa dabcan fanka soo galo, isku cusbaayeen. Filimkan iskaashahooda hit ayuu ku noqday. 97-kii guulihii daabigu Vijay wato wuxuu la imaa filimka lagu magacaabo Kadhalukku Maryadai. Filimkan wuxuu ahaa blockbuster, weliba hit aan caadi noqday. Vijayna wuxuu ku yeeshay saameyn fara badan. Faasil ayaa directorka, gabadha lagu magacaabo Shalini ayaa la sameysay. Waa mid kamid aflaanta Vijay cirkuu ku galay. 98 wuxuu ku bilaabay filimka lagu magacaabo Ninaithale Vanthal, kaasoo dabcan 100 maalmood ka badan tiyaatarada saarnay. Sidoo kaletana filimkan wuxuu noqday filim hit ah, wuxuuna ahaa jaceyl saddex geesood oo aad iyo aad loo ammaanay. Vijay jiliinka uu la imaaday filimkiisa 90 mashruuca lagu magacaabo Premaduun oo 98 uu la imaaday. Sidoo kalena filimkan hit u ahay, waana filim dabcan Vijay markii ugu horeysay doorka uu qaato xoogaa xumaan ay ka dhex muuqatay, negative oo doorkan uu ahay.
Hogaamiyin uu ahaa, jileenkiisa waa lagu ammaanay. Waxaan soo qaadan karnaa Vijay filimkiisa 20aad oo mashruuca lagu magacaabay Nilave Vai oo la imaaday sanadii 1998. Mashruucan wuxuu ahaa dabcan filim guuleystay oo average ah. Sidoo kale filimkiisii 21aad mashruucii blockbusterka ahay, kaasoo lagu magacaabo Thulladha Manamum Thullum, oo 99kii soo baxay, si weynna Vijay lagu ammaanay jiliinka uu sameeyey. Sidoo kaleetana, saaxiibada qiimo badan, filimkan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabay Ezhil, waana filim dabcan Vijay uu ku helay aqoonsi dhanka romance hero in dabcan jaceylkan lagu gaari karin. 150 maalmood ka badan tiyaatarka saarna wuxuu noqday blockbuster weyn. 99kii sidoo kale wuxuu la imaaday filimkiisii 20aad mashruuca lagu magacaabo Ithandharum Kadal, kaasoo isagana dabcan flop ka noqday, inkastoo uu daraama jeceyl ahay. Waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Nenjinile 99kii. Wuxuu ahaa filim si weyn loogu ammaanay, kaasoo dabcan aabiis uu directorka S A Chandrasekhar, waana filimka sagaalaad oo Vijay aabiis uu u sameeyo. Mashruucan wuxuu noqday filim guuleysta. Marka Vijay aabiis haday isku imaadaan, sida caadiga guul ayay qaadan jireen. Wuxuu la imaaday 99kii filimkiisa 24aad lagu magacaabo Minsara Kanna. Asigana wuxuu ahaa filim guuleysto average ah. Vijayna dabcan jeceyl ayuu filimkan ku matalayay. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa filimkiisa 25aad oo mashruuca lagu magacaabo Kannukul Nilavu oo sanadii 2000 soo baxay, bilowgii qarnigan. Wuxuuna u ahaa filim guuleystay oo average ah, laakiin wuxuu gaaray halkii ugu sareys markuu sameeyey filimkii Kushi oo sanadii 2000 soo baxay, kaasoo ahay blockbuster. Mashruucan wuxuu ka mid noqday filimada Vijay dhalinyarada si weyn dabcan ay ugu taageereen. Waxaana directorka dabcan actorka lagu magacaaba S J Suryah oo haatan filimo badan sameeyey, laakiin xilligaas directornimo kusoo galaa Kushi sameeyey. Mashruucan waa ka warqabnaa Kushi asoo Bollywood jir waxaa sameeyey Kareena Kapoor, Fardeen Khan, asigoo Telugu Pawan Kalyan sameeyey qaybta. Marka blockbuster uu ahay sanadii 2000. Sidoo kale wuxuu gaaray halkii ugu sareys markii uu sameeyey filimka lagu magacaabo Priyamanavale, kaasoo asigana ahaa filim kaloo jecel ah oo Vijay popularitygiis halkii ugu sareysa gaartay. Qof kastana wuxuu ka helay wada shaqeynta Vijay iyo Simran oo aad iyo aad dabcan isugu bagay. Ugu dambeyntiin waxaan ka warqabnaa Vijay iyo dabcan Simran inay ka mid noqdeen kuwa dhankaasi Tamiilka lagu jecelyahay. Filimkiisa markii aan soo qaadano 28, filimka lagu magacaabo Friends, asigana blockbuster ayuu noqday, waana filimka labaad ee dabcan Surya uu la sameeyo. Sidoo kalena wuxuu ahaa filim kaleeto blockbuster noqday. Sadiiqu ayaa directorka, Surya iyo Vijay iyo Rajesh Khanna ayaa filimkan hogaamiyaalka ahayn. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Badri ayuu la imaaday sanadii 2001dii. Wuxuu ku jiray waqtigiisa ugu fiican. Asigana wuxuu ahaa dabcan filim super hit ah oo Vijay dabcan uu ku xarakeeyay. Dhinac kalena waa filim remake ah oo dhankaasi Telugu laga soo qaatay. Waxaan soo qaadan karnaa filimkii 30aad oo mashruuca lagu magacaabo Shahjahan oo 2001dii soo baxay, waana filimkiisii shanaad oo isku xiga oo Vijay dabcan hit u noqonay. Sidoo kale tani si weyn ugu xarakeeyay. Filimkiisii 31aad waa filimka lagu magacaabo Thamizhan oo soo baxay 2002dii. Sidoo kaletana filimkan dabcan Priyanka Chopra Jonas kusoo caanbaxay, waa filimkii ugu horreeyay Priyanka ee sameysay. Filimkan wuxuu ahaa mashruuc guuleysto, average ayuu ahay. Waxaan soo qaadan karnaa filimkiisii 32aad waa filimka lagu magacaabo Youth oo 2002dii soo baxay, waana filimka keliya ee sanadii 2002dii hit dhammaystiran u noqday. Wuxuu ahaa filim hit ah. Wuxuu sidoo kale la imaado soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Vagathathi sanadii 2002dii. Asigana wuxuu ka noqday filim flop ah, laakiin waa filimkii ugu horreeyay Vijay uu ku helay aqoonsi ku aadan action hero inuu noqon karo. Meeshaan uu ka bilaabay feri farlaabkii harantida, waa markii 30 filim Vijay uu soo gaaro isku bedelay action hero. Kadib wuxuu sameeyey filimka lagu magacaabo Vaseegara. Asigana wuxuu ku laabtay dhankii jaceylku ku laabtay. Filimkan wuxuu u noqday filim average u noqday. Gabadha lagu magacaabo Sneha ayaa la sameysay. Filimkii 35aad waa filimka lagu magacaabo Puthiya Geethai, kaasoo dabcan noqday filim guuldareysto below average ah, laakiin heerkii laga filay wuu gaari waayay. Filimkan, saaxiibada qiimo badan, waxaa director ka ahay ninka lagu magacaabo Jagan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii 36aad waa filimka lagu magacaabo Thirumulai oo 2003dii soo baxay. Kan waa blockbuster, weliba wuxuu ku helay action hero rasmi ku noqday. Marka hore action wuu soo galay, laakiin guushii u baahnaa filimkan uu ku helay oo blockbuster noqday. Ramana uu sameeyey, Vijay iyo Jyotika hogaamiyaalka ahayeen. Filimkii 37aad mashruuca lagu magacaabo Udaya oo 2004tii soo baxay, heerkii laga filayo dabcan gaari waaye, waana filimka guuldareysta, laakiin waa filimkii ugu horreeyay muusigiista caanka ee Rahman ee ka wada shaqeeyeen. Waxaan soo qaadan karnaa filimkii 37 mashruuca lagu magacaabo Ghilli oo 2004tii soo baxay. Waa filimkii ugu horreeyay Vijay uu sameeyey iyo sidoo kale Tamiil iska leeyihiin oo 50 karoor kasoo xareeyay box office-ka. Sidoo kaletana filimkan waxaa uu sameeyey Dharani. Vijay waxaa la sameysay gabadha lagu magacaabo Trisha, Prakash Raj ku jira. Filimkan wuxuu noqday blockbuster aan caadi ahayn iyo filimka sanadkaas lacagaha ugu badan soo xareeyay. Madurai oo la imaaday 2004tii waa filimkii 39, asigana wuxuu noqday filim hit ah oo action masala u batay, dhankaasi dhanka actionka u batay. Filimkii 30aad waa filimka lagu magacaabo Thirupathi oo 2005tii soo baxay. Waa mid kamid a blockbusterada sanadkaas ugu weynaay. Wuxuu noqday blockbuster aan caadi ahayn. Keliya waxaa ka weynaa filimkii Chandramukhi ee Rajinikanth uu sameeyey. Filimkiisa 41aad oo mashruuca lagu magacaabo Sukran oo isla 2005tii soo baxay, asigana wuxuu ka noqday filim guuldaraystay oo below average ah. Waa filimkii ugu horreeyay oo in muddaa kadib aabihiis uu sameeyey, laakiin filimkan ogaada, saaxiibada qiimo badan, Vijay.
Wuxuu ku leeyahay waxaa la dhahaa extended cameo appearance, tirada lagu dara ma ahane, hogaamiye dhammaystiran ma uusan ka ahayn sida hadda muuqato, oo actor kalaa waday, oo dabcan waxaa qeybkee marka la actorka lagu magacaabo Santana hogaamiye ka ahay. Vijayna dabcan wuxuu ka ahay cameo ku lahaa, inkastoo hogaamiye uusan ahayn. Marka marna waa lagu daraa xogta filimada, marna waa laga reebaa. Marka hadda xogta way ugu jirtaa. Filimkiisa 42aad, mashruuca lagu magacaabo Saajan, oo sanadii 2005-tii soo baxay. Mashruucan saaxiibada qmabada taageerayaasha Vijay si weyn ay kaga heleen, wuxuuna ahaa filim hit ah. Wuxuu la imaaday Sivakasi 2005-tii, asigana super hit u ahaa, waana filimka labaad ee dabcan sanadkaas lacagaha ugu badan soo xareeyay oo cirka sare ku galay 2005-tii. Marka waa sanad u qaase. Athiya ayuu la imaaday 2006-dii, waa filimkiisii 44aad. Wuxuu ahaa filim guuldareysta, waana halka filim ee keliya ee sanadii 2006-dii usoo baxay. Laakiin wuxuu soo laabtay markuu la imaada filimkii Pokiri, waana filimkii ugu horreeyay Tamiil oo 75 karoor tiyaatar kasoo xareeyo. Sidoo kaletana filimkan Prabhu Deva wuxuu ka ahaa director, Asina la sameysay, Prakash Raj ku jiray. Wuxuu noqday blockbuster aan caadi ahayn. Marka hore waan ka warqabnaa waxaa sameeyay Mahesh Babu, asigoo dabcan wuxuu ku celiyey Tamiil uu ku celshay. Vijayna filimkan cirka sare ku galay. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Asiyaga Tamis Magan oo 2007-dii uu la imaaday. Asagana filimkan wuxuu ahaa filim ka guuldareysta Vijay, door xumaanna wuu ku matalayay. Sidoo kale dabcan waxaa muuqata Vijay tastiga uu sameeyey inuu ku fashilmay. Sanadii 2008-dii wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Karuppu oo uu director ka ahaa ninka lagu magacaabo dabcan Dharani, hore ugu sameeyey Ghilli, laakiin labadan isku soo laabashada heerkii laga filaya filimka ma uusan gaarin, wuxuu noqday average. 2009-ka wuxuu la imaaday filimkii Villu oo Prabhu Deva u sameeyey, sheeka aan laga soo qaatay sida la dhaho filimkii Soldier ee Bobby Deol sameeyey sanadii 98-dii, laakiin filimkan flop ka noqday. Mar labaad marka isla shaqeyn asiga Prabhu Deva guuldaro ayay ka dhaxleen. Filimkiisa 49aad, mashruuca lagu magacaabo Vettaikaaran, oo asagana dabcan saaxiibada qiimo badan ah filim dabcan hit ah, kaasoo in badan hit weyn ma uusan noqon, laakiin wuxuu ahaa hit keliya u ahay. Standardkii laga filaya Vijay xoogaa markaana hoosuu kaga dhacay. Haddana culeyska kusii batay. Filimkiisii 50aad oo mashruuca lagu magacaabo Sura wuxuu ka noqday flop ka noqday. Vijay marka xoogaa jahwareer ayuu galay. Odaga asigoo u baahan soo laabashan caadigan wuxuu sameeyey comeback waali ah. Kavalan ayuu la imaaday oo Sadiiqoy dabcan director ka ahay. Sidoo kale filimkan Vijay waxaa ku welisa Asin. Mashruucan wuxuu noqday hit weyn, waana filimkii ugu horreeyay Vijay uu la imaado hit dhammaystiran dhammaan Tamil Nadu ka noqdo gobolada kala duwan. Wuxuu la imaaday filimkii Vilayaadum. Kan waaba daawano mar dhow, aflaantaan daawano la jaan qaadi karno ka mid yahay. Waa filimkii super herogu matalayay oo ay la sameysay Genelia D'Souza. Filimkan asigana super hero ahay, waana filim dabcan Vijay aad iyo aad loogu ammaanay jilinkuu sameeyey. Nanban ayuu la imaaday sanadii 2012. Kan waa blockbuster, waxaa uu sameeyey director Shankar. Sidoo kale tan remake waa sheeka ahaan filimkan waxaa laga soo qaatay filimkii Three Idiot oo Aamir Khan uu sameeyey, laakiin wuxuu standard kala gaaro awoodiisa halka ugu sareysa gaartay markuu la imaada filimkii Thuppakki oo dabcan blockbusterka weyn ahay. Kadib Bollywoodka qaateen, Akshay Kumar ku celiyay, holiday ka dhigay. Waa biggest blockbuster sanadkaas ugu weyn ahaa, 100 karoor ka badan ayuu tiyaatarada kasoo xareeyay. Filimkiisii 55aad, mashruuca lagu magacaabo Thalaivar oo 2013 oo la imaaday, laakiin filimkan wuxuu ka noqday average uu ka noqday, heerkii laga filay uu gaari waayay. Filimkiisa 56aad waa asagii dabcan filimkii wada sameeyay odaga caanka Mohanlal oo lagu magacaabo dabcan Jilla, 2014 soo baxay. Filimkan dabcan wuxuu noqday super hit, waxay isku dhaceen xitaa filimkii Veeram Ajit Kumar waday, kaasoo blockbuster noqday. Mashruuciisii 57aad, filimka lagu magacaabo Kaithi ama Kaithi ama Kathi aan iraahday, filimkan 2014 soo baxay ee AR Murugadoss u sameeyay, indhaha lagama qaadi karo. Kani waa blockbuster kale, waana filimka labaad ee Murugadoss u sameeyay markuu Thuppakki u sameeyay, 100 karoor ka tilaabay, blockbusterna waa loo diiwaangeliyey. Filimkiisa 58aad, mashruuca lagu magacaabo Bully oo 2005-tii soo baxay. Kan Sridevi laadarka ee qiyaali qiyaali iska ahaba, science fiction iyo fantasy waxaas, heerkii laga fila wuu gaari, waa lacag fara badan waa la geliyey, filimkana flop ka noqday. Laakiin wuxuu soo laabtay markuu la imaaday Theri oo uu sameeyey Atlee, Samantha Ruth Prabhu iyo Amy Jackson ay la sameeyeen. Filimkan blockbuster noqdo, waana filimkii ugu horreeyay Vijay 150 karoor ganacsi ahaan dabcan ka tilaaba dibad iyo dal. Filimkiisa 60aad oo mashruuca lagu magacaabo Bhairava oo 2017 soo baxay, heerkii laga filay wuu gaari waa. Filimkan wuxuu iska noqday average, laakiin Vijay awoodiisa wuxuu ku ceshtay in afar filin oo isku xigta 100 karoor uu gaarsiiyey. Mersal la imaado, Atlee u sameeyey. Kani dabcan lagama sheekeyn kara, markhaatiyan ka ahayn. Wuxuu noqday blockbuster waali ah, waa filimkii ugu horreeyay Vijay uu sameeyey oo 200 karoor ganacsi ahaan ka tilaabay, xitaa 250 karoor iyo ka badan ayuu gaaray. Filimkiisa 62aad, mashruuca lagu magacaabo Sarkar oo asagana dabcan AR Murugadoss u sameeyey, waa filimka saddexaad ee Vijay iyo Murugadoss wada sameeyaan. Asagana wuxuu noqday super hit, ganacsigiisana 200 karoor ka tilaaba. Waa filimkii fariinta uu ka hadlay arrimaha siyaasadda.
Waxaan soo qaadan karnaa filimkii 63aad oo mashruuca lagu magacaabo Bigil, oo aan ka warqabnay Atlee inuu u sameeyey. Asigana wuxuu another blockbuster. Filimkan waxaa la dhahaa 300 crore gaar, laakiin daatada haatan waxaan kasoo xiganay IMDb, aan kasoo xiganay 300 crore leeyihiin. Mar dhexdaasna waxaa lagu xiro ka gaabiyey 290 xoogaa crore keenay, oo Varisu si rasmi loo huba inuu filimkiisa ugu horreeyay 300 crore gaaray. Marka waa filimkii saddexaad oo u sameeyey Atlee oo lacag waali ee soo xareeyay. Filimkiisii 65aadna, 64aadna oo mashruuca lagu magacaabo Master oo 2021 soo bax, waa ka warqabnay, asigana blockbuster ahay. Waxaa ugu xigay filimkiisii 65aad mashruuca waxaa ah, saaxiibada qiimaha badan, lagu magacaabo dabcan filimkii Beast. Heerkii laga filay inkastoo 250 crore, 230 crore uu gaara, haddana wuxuu ka noqday filim guuldareysta standard ahaan heerkii laga fili waayey. Ugu dambeyntiina wuxuu kusoo laabsadaan ka warqabna filimkiisii 66aad ahay, mashruuca lagu magacaabo Varisu, oo haatan dabcan tiyaatarada hit ka noqday, ganacsigiisana 300 crore ka tilaabay. Haddana Vijay waxaa u diyaarsan shaq ahaan u wadaa filimka lagu magacaabo Leo oo sanadkan dabyaaqadiisa la daawan doono. Vijay, saaxiibada qiimo badan, sheekadiisa aaday noogu dheeraatay, laakiin macluumaadkiisa iska gabagabanayna. Waxaan diidaa muuqaalka laba inaan kala dhigo. Haddii aan firino xogta Vijay waxaa u diiwaan gashan, saaxiibada qiimo badan, ninkan wuxuu sameeyey dabcan sida rasmiga ah 66 filim hogaamiye uu waan ka reebanaa filimkii aabiis director ka ahay oo muuqaal marti uu ka lahaa, sababtoo hadda asiga wuxuu dhahaa Thalapathy 67 aan soo wadaa filimkayga 67aad hogaamiye kaya. Marka annagoo ku tixgelinayno Vijay 67 film uu sameeyey, waxaa waali ah 38 filim oo kamid a hit dhammaystiran ay noqdeen, taasoo ay ka dhigan tahay Vijay almost 58% filimadiisa waa hit. Wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Koonfur Hindi aan loo dhowaan karin hitka markay noqoto. Sidoo kaletana 10 filim waxay noqdeen kuwo guuleysteen oo average waxay u dhexyaan iyo semi hit iyo waxaas. Haddaan isku darna marka kuwa guuleystay kuwa hitka, waxay ka dhigan tahay Vijay wuxuu haystaa 48 filim oo dabcan guuleysteen oo iska bilaabanaysa average ilaa iyo blockbuster. Sidaa darteed waxay noqonaysaa waa wax waali ah. Vijay wuxuu haystaa guul ahaan marka la dhaho 48 film u guuleysteen, 66 filim uu sameeyey, 48 filim kamid waxay noqdeen kuwo guuleysteen, taasoo ay ka dhigan tahay 73% filimadiisa waxay noqdeen kuwo guuleysteen. Marka success ratiogiisa si waali ayuu cirka sare ugu jiraa. Dhinaca kaletana Vijay wuxuu sameeyey 18 film oo flop ah sida hadda dabcan diiwaan gashan. Flopkan waxay isugu jiraan below average iyo flop iyo disaster isugu jiraan. Saa darteed ninkan 27% keliya ayay filimadiis guuldareysteen, taasoo muujinaysa in CV-giis ninkan aad u qurux badan yahay. Vijay wuxuu haystaa saddex filin oo highest grosser noqdeen Tamil Nadu markii la joogo dibad iyo dal taariikhda. Filimkii dabcan Ghilli 2004-tii dibad iyo dal asiga Tamiil hogaaminaya, Thuppakki 2012 ahay iyo Bigil oo 2019 ahay. Sanadkana Varisu haystaa, ma noqon doonaa filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay? Xitaa Masteran ka ilooba 2021 filim dabcan ka ganacsi badnaa ma uusan jirin, oo Masteran wuxuu noqonaa filimkiisa afraad oo Vijay mashruuca lacagaha ugu badan Tamil Nadu soo xareey la imaadaan dibad iyo dal. Guud ahaan barnaamijkeena Box Office Meter oo Vijay diirada ku saaran intaasaan kusoo idlina. Aragtidiina ka dhiibd macluumaadka Vijay aan la soo koobi karin, laakiin aan soo koobnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.